Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta videogayga waxaan iisoo diyaariyay jumladaha ugu isticmaalka badan ee af Ingiriisiga, in badan la isticmaalo maalin kasta. Waa 50 jumladood baan iisoo diyaariyay, insha Allah. 50 jumladood in badan baa la isticmaala maalin kasta, conversationka, wadahadalka. So insha Allah videogan wax badan ka faa'iidaysan doontiin, jumladaha cusub baa baran doontiin. Videogan haduuna cajabiyey, darsigan haduuna cajabiyey, like, subscribe ha iga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora iyo darsiyaasha kale iga jeceshay inaan iisoo geliyo. Hadda aan darsigeena bilowno. Are you ready? Let's go. Okay, jumladeena koobaad: I am on board with that. I am on board with that ila macno tahay yani waxaas waan ku raacsanahay. I agree with that camal ila macno tahay af Ingiriisiga.
I'm not on board with.
I'm on board.
Iyo jumladan waxaa loo isticmaala markaa rabtid inaad taageertid fikrad mise talo oo qof soo jeediyey. Qof soo jeediyey, masala qof baa talo soo jeediyey mise fikradiisu sheegay, markaas rabta inaad tiraahdid "I'm agree with that." So waxaad dhihi kartaa meesheedoo kaleeta "I am on board with that." I'm on board with that. I'm on board with that. Examplekeena isla fiirino. If everyone is on board with that decision, we can start tomorrow. If everyone is on board with that decision, we can start tomorrow. Haddii qof kasta go'aankaas ku jiro oo go'aankaas raacsan yahay, biri waa bilaawi karnaa ila macno tahay jumladda. So on board with waxay la macno tahay wax ku raacsan, wax ku raacsan mise lagu heshiiyey, ku raacsan mise lagu heshiiyey camal ila macno tahay. Jumladeena kale waxaa waaye it's win-win situation.
This is a win-win situation. Win-win.
This is a win-win situation.
It's win-win situation waxaa loo isticmaalaa jumladan markaa rabtid inaad ka hadashid xaalad oo laba dhinacda ka faa'iidaysanayso. Example: if I help you study and you help me with math, it's win-win situation. Yani adiga waa iga faa'iidaysatay, anigana waa kaa faa'iidaysatay, labadeena waa iska faa'iidaysana camal ila macno tahay. So it's win-win situation, labada dhinac ba faa'iido hele, labada dhinac baa faa'iido hele. Jumladeena saddexaad oo aad loo isticmaalo af Ingiriisiga waxaa waaye jumladan: What are your thoughts on this? What are your thoughts on this? Maxaad u malaynaysaa arrintan? Yani arrintan maxaad u malaynaysaa?
What are your thoughts on that?
Your thoughts on feminism?
Maxaa waaye fikradahaada camal ila macno tahay jumladan. Okay, jumlada kale waxaa waaye, masala af Soomaali waxaa rabta inaad tidhaahda "Alla, waqtiga uu duulay markaan baashaalayo. Alla, waqtiga maanan dareemin, waqtiga uu duulaya markaan baashaalayo" camal markaa rabtid inaad tidhahdid, sideeba ku dhihi karta af Ingiriisiga? Time flies when you're having fun. Waqtiga uu duulayaa, waqtiga uu duulayaa markaa baashaalayso. Waa run. Idinkana ila baashaala darsigan, waqtiga ha dareeminina. Jumladeena shanaad: I'm all ears. I'm all ears. Si fiican baa ku dhegeysanaya, waa kuu soo jeestay, si fiican baa kuu dhegeysanaya camal ila macno tahay. So I'm all ears, hadal ii sheeg oo si fiican waa ku maqlayaa. I'll cut to the chase. I'll cut to the chase. I will cut to the chase ila macno tahay yani hadalka waan soo gaabinayaa, hadalkaya kuu dheereynin camal ila macno tahay. So I will cut to the chase dhehaysa, yani hadalka waan soo gaabinayaa, waxa muhiimkaan kuu sheegayaa ila macno tahay. It's not my cup of tea. It's not my cup of tea ila macno tahay yani aniga ma aha waxaan jecelahay waxaan, mise iguma habboona camal ila macno tahay. We'll take that into consideration. We will take that into consideration. Yani masala qof baa fikrad u sheegtay mise talo u sheegtay, markaas wuxuu raba inuu ku yiraahdo "Waxaan tixgelin doonaa taas", yani taas waan ka fikiri doonaa camal ila macno tahay. So talaa siisay, saasuu ku yiri. So wuxuu dhihi karaa "We will take that into consideration." Waan ka fikiri doonaa, waan tixgelin doonaa waxaas. Let's put our heads together. Let's put our heads together ila macno tahay aan qorshadan isla fiirino, aynu qorshe sameyno, aan isla fakarno, aynu si wada jir ah u fakarno, qorshe sameyno camal ila macno tahay. Jumladina 10aad: Can I borrow your phone? Yani telefoonkaaga ma isticmaali karaa? Yani miyaan ammaan ahaan u qaadan karaa telefoonkaaga, haddana waa kuu soo celin doonaa camal ila macno tahay. Can I borrow your phone? Can I borrow your phone? Can I borrow your phone? Waxaa rabta inaad tidhaahdid kuma qanacsanay taas, taas kuma qanacsani, ima gelin aa rabta inaad tidhaahdid, sidee ku dhihi kartaa? I'm not comfortable with that. I'm not comfortable with that. Kuma qanacsani, kuma raaxaysni waxaas ila macno tahay jumladeena. Waxaa rabta inaad tidhaahdid aniga ma hubi laakiin waa tijaabinayaa. Sidee baa ku dhihi karta af Ingiriisiga? I'm not sure, but I can try. I'm not sure, but I can try.
I'm not sure, but I can try. I'm not sure, but I can try. I'm not sure, but I can try. Ma hubi taas, laakiin waa isku dayi karaa. Jumladeena kale, masala qof saaxiibkaaga wuxuu ku yiraahday Isniinta misla kulumnaa? Markaas rabta inaad tirahdo haa, waa isla kulmi karna, waa okay ila tahay rabta inaad tirahdid. So sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? Waxaad dhihi kartaa "It works for me." It works for me. That works for me. That works for me. Yacni taas waa igu habboon tahay ilamana tahay. That works for me. That works for me. Taas waa igu habboon tahay, okay waaye ilamana tahay. That works for me. We can meet at 5 p.m. That works for me. Yani okay bay ii tahay, way igu habboon tahay saacaddaas, ما في مشكلة camal ilamana tahay jumladda. Masala qof baa ku yiraahday alla xafladdaas aan isku aragno. Markaas rabta inaad tiraahda waa rabana xafladdaas inaan isku aragno, si farxad leh, si xamaasad leh baan u sugayaa inaan halkaas isku aragno. So waxaad dhihi kartaa af Ingiriisiga, jumladana isticmaali kartaa, I'm looking forward to it. I'm looking forward to it. Yani runtii aad ayaan u sugayaa, si xamaasad leh baan u sugayaa maalintaas, waan filayaa camal ilamana tahay. I'm looking forward to it. I'm looking forward to it. Masala waxaa rabta inaad tirahdid ma fileen taas, taas ma fileen, taas ma sugeenin. So af Ingiriisi saan baa ku dhihi kartaa: I didn't expect that. I didn't expect that. I didn't expect that. Taasi ma filin, taasi ma sugeenin, ma filin taas, taasi ma sugeenin camal ilamana tahay jumladeena. Jumladda kale, let's take a break. Let's take a break. Aan istiraaxad qaadano, aan istaagno, istiraaxad qaadano ilaa macna tahay jumladeena. Aan nasasho qaadano. Gaabi ahaan baa kuuga raacsanahay. Sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? I'm completely agree with you. Yacni waa kugu raacsanahay ilaa xaddiga ugu dhameeyey ilamana tahay jumladeena. I'll handle it. I'll handle it. Ilamana tahay taasi waan qaban doonaa, waa xallin doonaa, aniga igu dhaaf, aniga igu dhaaf. I will handle it, okay? I will handle it. Ha iga badbadinin, anaa sameynaya, anaa xalinaya, taas igu dhaaf, anaa qabanaya camal ilamana tahay jumladda. I will handle it. Jumladeena kale, that sounds interesting. That sounds interesting. Wow, that sounds interesting. Taasi waxay og tahay wax oo xiiso leh. Wow, taasi wax xiiso leh bay og tahay ilamana tahay jumladeena. Jumladda kale, I will let you know. I will let you know. Ilamana tahay yani waa kuu soo sheegi doonaa, war waa kaa soo siini doonaa ilamana tahay. I will let you know. I will let you know. Jumladeena kale waxaa waaye, masala qof baa rabta inaad ku tiraahdid caafimaad ku cun. Sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga caafimaad ku cun? Waxaad dhihi kartaa enjoy your meal. Enjoy your meal. Yani cuntadaada caafimaad ku cun camal ilamana tahay, laakiin ayaka enjoy your meal dhahaan, yani cuntadaad cunaysid ku baashaal camal ilamaata xarfi ahaan markaa rabtid inaad u tarjumtid. Yani anaka laakiin af Soomaaliga waxaa ku tarjuman karnaa yani caafimaad ku cun. Jumladeena kale waxaa waaye, masala qof baa rabta inaad ku tiraahdid si degdeg ah caafimaad ku hel, Ilaahay ha ku caafiyo, so maaha? Anaga saasaa dhahnaa, laakiin ayaka sidee bay dhahaan? Saan bay dhahaan: get well soon. Get well soon. Si degdeg ah caafimaad ku hel insha Allah camal ilamana tahay. So get well soon. Get well soon. Jumladeena kale waxaa waaye, masale qof baa rabta inaad tacsiyeysid oo tiraahdid yani waan ku tacsiyenaya, Ilaahay u naxariisto camal. Markaa rabta inaad tirahdid, sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? I am sorry for your loss. I am sorry for your loss. Yani waan ka xumahay geeridaada, waan ku tacsiyenaya, yani waan ka xumahay geeridaada, waan ku tacsiyenaya camal ilamana tahay. So waxaad dhihi kartaa I'm sorry for your loss. I am sorry for your loss. Bise waxaad dhihi kartaa my condolences. My condolences. Yani waa ku tacsiyeenaya. My condolences. Masala qof baa aad iyo aad ku iscaajiyey, waxaa rabta inaad ku tiraahdid war idhaaf, war idhaaf, iga bax, iga tag, iga fogo. Sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? Saan baa dhihi kartaa: leave me alone. Leave me alone. Idhaaf, idhaaf, iga tag ila macnaata. Mise waxaad dhihi kartaa get off my back. Get off my back, okay? Get off my back. Oh, waa igu dhegtee, bismillaahiye. Get off my back ka dhihi kartaa. Mise leave me alone. Leave me alone. Aniga hadda maxaa xunaaqay? Bismillah, waxaan dareemay qof inuu igu xiran yahay. Jumladeena kale, masala qof baa rabta inaad ku tidhaahdid war shaqadaada fiirso, shaqa ma lihid miya, shaqadaada fiirso, ka bax meesha. Sidee bay ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? Mind your business. Yes, walaal, walaal, mind your business, shaqadaada fiirso.
Mise what's it to you? What's it to you? Maxaa kaa galay? Shaqadaada fiirso camal ilmaa tahay. Okay, jumladeena kale waxaa waaye, masala waxaa rabta inaad tirahdid shaqadayda ma aha, maxaa iga galay, muhiim ima aha, dan kama lihi, alla waxaas dan kama lihi. Sidee ba ku dhahi kartaa? I don't care. I don't care. I don't care. I don't care. Okay, mise waxaa dhahi kartaa not my problem. Not my problem. Not my problem. Mise I don't give a crap. I don't give a crap. I don't give a crap. Yani aad iyo aad dan kama lihi camal ilmaata taas. I don't give a crap. I don't give a crap. Okay, masala qof baa ku weydiiye waxaas ma jeceshahay mise waxaas ma jeceshahay, mise wuxuu ku weydiiye sidee kula tahay. Markaas rabta inaad ku tiraahdid yani way ku xiran tahay. Haday ay saas tahay, saas bay noqonaysaa. Haday aynan saas ahaynna, saas bay noqonaysaa. So way ku xiran tahay sidee baa ku dhahi kartaa af Ingiriisiga? Waxaa dhihi kartaa it depends. It depends, yani waxay ku xiran tahay. It depends, waxay ku xiran tahay waxaas iyo waxaasa dhahaysaa. Masala jumladeena kale, masala qof baa kuu sheegay wax fiican oo caqliga gelaya. Markaas rabta inaad ku tiraahdid alla taasi waa macquul, taasi waa wax macquula, mantiq, taasi waa wax macquula oo caqliga gelaya. So sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? Waxaa dhihi kartaa that makes sense. That makes sense. Taasi waa macquul. That makes sense. That makes sense. Jumladeena kale, masala qof baa wax kuu sheegaya. Markaas rabta inaad ku tiraahdo aniga waa fahmay waxaad ka wado, waa fahmay, waa fahmay, hadalkaa isku badbadinana, waa fahmay waxaad sheegaysid, waa fahmay, waa fahmay waxaad ka wadid. Waa fahmay waxaad sheegaysid. Sidee ba ku dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa I get what you mean. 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 Waa fahmay waxaa ula jeedo, waa fahmay. Jumladeena kale, waxaa rabtaa qof inaad weydiisid fikradiisa mise maxay ula tahay, maxay kula tahay. Markaa rabta inaad tirahdo, sidee ba ku dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa what do you think? What do you think? What do you think? What do you think? Maxaad u malaynaysaa? Maxay kula tahay? Markaasaa rabta inaad tirahdid waa jecela su-aalayaashaas. So waxaad dhahaysaa wallahi siday ay aragtidayda tahay. So waxaad dhahaysaa in my opinion. In my opinion, sida ay fikradeyda ila tahay ila macno tahay in my opinion. Mise waxaad dhihi kartaa from my point of view. From my point of view. No, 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 dhahaysaa sida ila tahay mise aragtideeda ay tahay. From my point of view, sida ay aragtideeda tahay, sida aan u jeedo mise sida ay la tahay. Markaa rabta inaad tiraahdid, so waxaad dhahaysaa from my point of view. Waxaa rabta inaad tiraahdid waan kuga raacsanahay waxaas, waan kuga raacsanahay taas, waan kula qabaa, waan kuga raacsanahay waxaas. So waxaad dhihi kartaa I agree with you. I agree with you. Yeah, I agree with you. Yeah, definitely. Mise kuma raacsani taas. So waxaad dhihi kartaa I don't agree. I don't agree. Maya. Mhm. Maya, I don't agree. Waxaa laga yaabaa inaad saxsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sax tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sax tahay. Waxaa laga yaabaa inaad sax tahay. So waxaad dhihi kartaa you might be right. Yeah, you might be right. Yeah, you might be right. Yani waxaa laga yaabaa inaad sax tahay, waa runta. Masala qof baa ku soo wacay, war halkee ka dhacday, ku aawe? Waxaa rabta inaad tirahdid alla waa ku jira khadka baa ku jira, waa soo baxay, uu jidka baan ku jira. Waxaa rabta inaad tirahdid, sidee baa ku dhahi kartaa af Ingiriisiga? Waxaa dhihi kartaa I'm on my way. I'm on my way. Waa soo socda, waryaa, war waa halka iga dhaaf. I'm on my way, yani waan soo socdaa, waan soo socdaa, jidkan ku jiraa. Masala si sudfo ahaan ah waxaa la kulmtay qof si sudfaa, shalay walaalkayaa la kulmay arabta inaad tidhaahdid, mise asagaa la kulmay arabta inaad tidhaahdid, sidee baa ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? Saana dhihi kartaa I ran into him yesterday. I ran into him yesterday. Yani si aanan fileen baa isla kulumnay shalay. Si aanan fileen mise si sudfaa baan isla kulumnay shalay. I ran into him yesterday. Jumladeena kale, waxaa rabta inaad tidhaahdid adee kuu xiran tahay, ani maxaa igu weydiinaysaa taas, adee kuu xiran tahay walaal, adee kuu xiran tahay, go'aankaas aduu kuu xiran yahay, aduu kuu xiran yahay. Sidee baa dhihi kartaa af Ingiriisiga? It's up to you. Yeah, it's up to you walaal. It's up to you inaad Ingiriisi baratid oo channelkayga subscribe saartid.
It's up to you, aday kugu xiran tahay. Jumladeena kale, masala waxaa rabta inaad tidhahda aniga waxaas waan la qabsaday, waa aqaanaa, waan la qabsaday, waa aqaanaa, waxaan aqaano oo la qabsaday. So waxaad dhihi kartaa "I'm used to it." Masala aniga telefoonka iPhone-ka waan la qabsaday, telefoon kale ma rabo. So waxaan dhahayaa "I'm used to it." Telefoonkan waan la qabsaday. I'm used to it. I'm used to it. I'm used to it. Yacni waan la qabsaday. Waxaad inaad tirahda Allah aniga uf waxaas uma dulqaadan karo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaas aniga uma dulqaadan karo. No. Sidee baa dhihi kartaa? Maya, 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 maya. Qof kasta dulqaad buu leeyahay samaade. Ah, ani taas uma dulqaadan karo. Okay? I can't stand that. Okay. Oh. I can't stand it. I can't stand it. I can't stand it. It's worth it. It's worth it. Ay la macno tahay way u qalantaa, way istaahishaa. So waxaad dhahaysaa "It's worth it. It's worth it. It's worth it." Masala waxaa rabta inaad tiraahdid alla taasi waa waxa keliyaan u baahanahay hadda. That's all I needed. Habeen noqon rabtaa. That's all I needed. Yeah, that's all I needed. Thank you. Taasi waa waxa keliyaan u baahnaa. That's all I needed. Yeah, that's all I needed. Thank you, walaal. Thank you. Masala meel baad ka shaqeysaa, ninka booska, ninka mudiirka oo meesha maamula wuxuu dhahay khalaas maanta let's call it a day. Let's call it a day uu yiri. Wuxuu ka wadaa yacni maanta aan istaajino shaqada, aan raaxaysano, aan guriga aadno. Ay la macno tahay. So let's call it a day waxay la macno tahay aan istaajino shaqana oo aan istaajino shaqada, aan maanta halkaas aan ku joojino camal ay la macno tahay. So let's call it a day. Masala hooyadaa ku weydiisay hawshii ma samaysay aan kaa dalbaday? Markaas rabta inaad tidhaahdo hadda aniga waan ka shaqeynaya, waan sameynaya. So sidee ba ku dhihi kartaa af Ingiriisiga? I'm working on it. I'm working on it. Yani hadda waan ka shaqeynayaa, waan sameynayaa, haddaan sameynayaa ay la macno tahay. I'm working on it. Jumladeena kale, qofba wax buu ku yiraahday, okay? Jumlad buu kuu sheegay. Markaas adiga maada fahmin. So waxaa rabta inaad ku tiraahdo war maxaa ka wadaa? Waa maxaa ka wadaa? Maxaad ula jeedaa? Rabta inaad ku tiraahdid qof. Sidee baa ku dhahi kartaa af Ingiriisiga? Waxaad dhihi kartaa "What do you mean? Huh? What do you mean? Okay? What do you mean?" Dhehaysaa. What do you mean? What do you mean? Huh? What do you mean? Jumladana kale isla fiirino. Ma dhab bay kaa tahay? Ma runtaadaa? Sidee baa ku dhahi kartaa af Ingiriisiga? Waxaad dhihi kartaa "Are you serious? Are you serious?" Ma dhab bay kaa tahay? Are you serious? I see what you mean. I see what you mean. Waa fahmay waxaad ula jeedo. I see what you mean. That's a good point. That's a good point. Ay la macno tahay taasi waa fikrad fiican. Yes, taasi waa fikrad fiican, waan ka helay. That's a good point. I hadn't thought of that. Ay la macno tahay masala qof baa kuu sheegay wax adiga aanan ka fakerin. Markaasaa rabta inaad tidhahdo aniga haa wallahi taas kamaana fakerin. So sidee baa ku dhahi kartaa? Waxaad dhihi kartaa "I hadn't thought of that. I hadn't thought of that. You've got a point. Yeah, haa waa runta, waxaad leedahay qodob fiican, wax fiican, fikrad fiican baa leedahay, waa run. Saas kaleeta ay la macno tahay jumladeena. Jumladeena kale waxaa waaye I'm just saying. I'm just saying. Kaliya waan kuu sheegayaa. Markaas wax yaa sheegaysaa. So masala waxaad dhihi kartaa af Ingiriisiga I'm just saying that plan might be a bit risky. Might be a bit risky. Kaliya waan sheegayaa qorshadaas waxay noqon kartaa mid khatar leh. Qorshadaas waxay noqon kartaa mid khatar leh. Kaliya waan sheegayaa, maraba inaan kula tartamo, maraba inaan hadalka badbadiyo. I'm just saying, okay? Jumladeena kale waxaa waay masala meel baa aaday maanta mise ofiskaaga aaday, kaliya waa soo martay, waqti yar baad fadhiisatay oo kasoo baxday. So sidee ugu dhahi kartaa af Ingiriisiga? Waxaad dhihi kartaa "I popped into my office. I popped into my office. I popped into my office." Yani waan soo booqaday ofiskaygaan soo booqaday, waqti yar baan joogay oon kasoo baxay. Popped into, popped into isticmaalaysaa, popped. Okay, darsigana intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe ka higa ilaawina, commentkana ra'yigiina ii soo qora iyo darsiyaasha kale iga jeceshin inaan ii soo geliyo. Is arag dambe iyo video kale iyo darsi kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.